Goormo baxay?
Damage ninka Damage maba yaqaan, maba yaqaan damage.
May Zara abaa, waxaan ku weydiinaa, wiilka meeqa sano maqan yahay?
Bilow maqan yahay, 30 beri oo maqan yahay, 30 beri. Screenshotada waxaan kuu soo dirayaa imbeesadii lacagtii magaalada Islii oo iiga soo adeega aan u dirdiraya, inta kuu keenaa cadeemihii.
Meeqo maqan yahay?
Hal bil, hal asaga dhan ba wuxuu maqan yahay bil iyo 10 casho, 20 beri oo kamidna waa kan saan uu noqday. Ninka saana u qurxoonaa wiilka Munasar, markii dilka lagu bilaabana suu noqday waa ujeedaa, madax markii laga xiiray, because waa ilmo yar oo qabow ku dhex jira oo caafimaad ku dhex jira oo waxba ka baana gym oo ii dhigana inta Parkland degana. Aniga waa dhuuntay, maskaxdaa laga xaday. Ninku waxa waalna waa Faysalka. Aabbo Maraykan igey, taraagan kaala shaqaysana. Aabbo Maraykan igey, keligaa ilmo iga qabtaa. Waa u diiday, waa u diiday. Nakata.
Okay, waxaan ku weydiinaa, yaa tahriibiyey? Lacagta yaa ku bixiyey?
Cid lacag ku bixisa ma lehan, suma wallaahi cid lacag ku bixisa ma jirto. Nimanaa BBS Mall degan Islii waxay sameeyaan, ciyaalka way wadayaan Islii, waxay Kambalay geynayaan, way kasii wadayaan, Suudaanay geynayaan. Markii magafa gacanta loo geliyo, dilka lagu bilaabo, aa la dhahaa maba la rabo xataa agoon lama rabo, rajo lama rabo, qof hooyalaa la rabaa. Hooyadaa waxaa la leeyahy intii ka horeysa lacagta magafayaala foon garaynayaan. $1 ma siinin wallaahi oo bilaa tale adeegu iyo doona woon dhuuntay.
So macnaha okay, I think waxaan malaya arrintaa dad badanaa ku shaqaysta, dad baa wiilasha qaado, magafay u geeyaan, kadibna hadduu ilaa yidhaahdo waxaa la waalidiintiina dadkii lacag ka qaada la, dad baa ku shaqaysta waxaan, ma fahantay?
Haa.
Laakiin aniga waxaa la yaabsanahay wiilka aabihiis hadduu Maraykan joogo, eelkiisa, eedooyinkiisa, dadkiisa.
Ilmo kale makuu joogaan?
Ana ilmo kale waa haystaa, saddex ciyaal kale aan haystaa. Laba waxaan haystaa, laba gabdhood iyo hal wiil kale.
Ilmaha kale yihiin?
Ilmahey kalaa. Ilmahey kaleeta maxaa ka rabtaa?
Ma yee yihiin oo kuweydiiye yihiin ilmaha kale mise ciyaalaha cayrkiina mise qolo kale wey?
Ayaan la ceerkeena maahan.
Daahirow, waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday.
Aniga usaan sheekada ku maqlaya horta ninkan yarkaa, horta walaalahan, horta intaan hooyo markii laga soo tago, horta qofku sii dhowo sii xiga waa aniga.
Adiga yaa xigtaa?
Wiilka.
Wiilka, haye.
Nin reer Axmed Xayla aan ahay oo weliba reer Axmed Xayla ah.
Haye.
Nin ma naqaan horta wiilkan kulley hadduu waa tirsaday. Aniga ruuxayga waxaan kaala soo hadlaa Nairobi.
Haye.
Kulley nin qaraabaan ahay, ilma adeeraan ahay, waxaan kala tagnaa waa labo iyo saddex iyo wax lamid ah.
Waaya.
Kulley meesha waa dhagtiida anoo leefka iska saaranay ku dhacday ninkaas inuu ciddaas ayaa waryaa ciddiyey hadday tagtayna kulley waa ama nabadoon ha noqoto ama dad kale ha noqoto, kulley wixii xalay iyo ninkii ciddii iyo odayaashii iyo ganacsatada inta xataa Nairobi la joogtay, dadkii dhammaa waa iska warhaynaa say u badan yihiin, weliba cidda wiilka.
Marka se waxaan
Daahir fiiri.
Reere inay qotaaba laga yaabaa.
Wax yar
Daahir fiiri.
Wiilkooda
Wiil cali ka ilaali. Daahir fiiri.
10,000 oo qof daawad soo ceeb mahayacay.
Daahir horta fiiri, reer ayaan le fiiri, reer ayaan le dad $16,000 bixin waayo ma ahan. Muhiimadda waxay tahay waxbaa qaldanay, waxbaa meesha qaldan. Muhiimadda waxay tahay, okay, aabbaha si kasta macnaha hooyada aabba u kala tagaan, aabbaha responsibility carruurtiisa ka saaran. Okay, haddana waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo maanta aabihiis u baahan. Hadduu aabbihii wax qabo, wiilka tol buu leeyahay, tolka loo dhexgalaa. Reer ayaan le dad $16,000 bixin waayo ma ahan. $16,000 isna a lot of money ma ahan, lacagtaas waa la bixinaa. Muhiimadda waxay tahay $1,000 ugu horeeya anaa bilaabaayo.
Maya, horta hala gaartas waa dhiibi karnaa, laakiin ninka hadduu lacag haysto aabbihii, horta inaa aabbaha ganaaxna soo maaha.
Waa unresponsible waaye.
Waa ina aabbaha
Aabbaha is unresponsible waa unresponsible.
Sawirkiisa meel kasta laga rido sousan gabar dambe aysa ilmugu dhalin. Qof dhaqan laba maa.
Yes, he's unresponsible. Fiiri, maya, fiiri horta sideeda fiiri, gabadha cunuga iyadaa soo korisay, iyadaa ku dadaashay, iyadaa macnaha maanta muuqaalkaas u keento. Okay, ma haddii shalay sideedana arrintan magafaa way badatay, arrintan magafaa dad baa ku shaqa leh dad ba
Macalin dugsi macalin dugsi, hooyaday way nooshahay. Macalin dugsi qur-aanka oo dhameeyey bay hooyada inta Maraykanka wacday waxay tiri, "Faysal oo qur-aanka uu dhameeyey, $200 ka baxsa ma ka bixinayo," dhah. $500 hooyada inta u diraa cayr macalinka iyo ilmaha dhanba ka farxiyaan dhah. Weligiisba kheyr mas-uul oo ahaa, laakiin hadda kheyr mas-uul maxaa lagu gaaraa? Hooyadiis bariis iyo meel la seexday way u haysee. Gacanka awood badanaa timid oo magaf ah imaadaye, magafa cunugaada maku daari kartaa? Keliyaha iyo beerka lagala bax ma dhihi kartaa?
Faysal Khayr mas-uul waaye, ehel maaha.
No, unacceptable. Waxaa la aqbali karin waaye.
Maya, horta Kamaalow,
Adeerkiis aabihiis shanta lambarka haddaan kuu soo dirayaa, Maxamed Daahir Mataan, wiilkiin adeerkiis waa wiilkaygo magafa la garaacayo. Wuxuu yidhi, "Adeerow i caawi." Adeerow kuma caawi karo, mar dambe ay soo wicin oo yidhi Maxamed Daahir Mataan. Haddaan kuu soo diraa lambarka Daahir Calasow.
Horta Kamaalow, intaan qaaraan la gaarin, nin nooloo hantiilaa in cunugiisa loo qaaraami maa. Waa in horta ay ree ayaan la wacaa ninkii ay ka hadal siiyaan cunugiisa inuu wax siisanayo, inuusan wax siisanaynin, ou ka baxaayo meesha uu ka bixinayo.
Maya, horta fiiri muhiimadda.
Intaan qaaraan lama bixinayo qaaraan.
Fiiri, horta fiiri,
Horta ninka waa inaa hadal ka keentaa, Kamaal, ama nimanka ree ayaan loo jooga Maraykanka.
Maya, horta We wanna find out cunuga ninka dhalay.
Daahir Calasow waa ku go'aa. Waxba abow abow nabadoon aan Sheegayn maya, ani Daahir Calasow waa ku go'aa, ayaan la wax ma ii qabanaayo.
After that laga helaa.
Nin nabadoon Nairobi joogaan ku dhahay oo ani dad ii xigaan, waxaan dhahay, "Adeerow, reer Liibaan odayaal ii raadi, wiilkayga waa la dilooyaa." Wuxuu yidhi, "Waxba kuuma qaban karni, aabiis taajirya." Ani Daahir Calasow waan ku go'aa, ayaan la wax ii qaban maayo.
Bas, waxaa samaynaysaa kiiska Brito aan ku soo celino sawirka ninka keen horta.
Maya. Horta fiiri,
Sawirka Saciid ka qaad, sawirka Saciid ka qaad.
Horta fiiri, Zara, Zara.
Daahir Calasow Saciid waa Saciid Mataan ka qaad. Xamar joogo.
Zara, horta fiiri, horta sidaa wiilka tolba ku dhashay, waxay aabbaha isku haystay waa gooniin.
Walaalow, isku xaa isku haysanayna 19 sano ka hor? Maxaa isku haysanayna 9 sano iyo wiilkiisaaba qaangaari. Ma isku haysasho ma jirto walaalow, magafa haysasho dhaba dhib hadduu dhaca dhawaqa meel beeshay. Ani asma is haysan karnay, ani asa isku haysan karnaa. Ani Faysal cunugii baaba hadlaayo qaangaari, waa is haysanaa saacadaan kusoo noqoto walaalow nin
Qadkaa ka liita.
Maya.
dhiban.
Qadkaa ka liita, qadkaa kaa liita, Kamaalow, qadkaa kaa liita.
Horta fiiri,
Kamaalo waa ka xumaa bo isma haysan karnaa
Okay, fiiri, mala maqla hadda, fiiri. Maya, inaadan fiiri.
Ninka ma Maraykanka joogaa mise Canada
Maya, inaadan fiiri, dhegeyso.
Maraykan, Maraykan abow, Maraykan, Daahir Calasow.
Maya, horta fiiri, horta dhalinyarta ama odayaasha ama ehelka tolka Maraykan jooga waa la wada hadlaa. We wanna find out ninka horta qof ninka aabbaha haddii cunugaas uu dhalay Maraykan uu ku joogo, arrintan uu og yahay. Dee hadduu Ilaahay reer ayaa dad maanta macnaha $16,000 dad maanta waaye ma aha, ma fahantay?
Abow, Daahir Calasow ma soo aadina reer ayaa Kamaalo abow, hadalka Kamaalo, hadalka jilicsan
Lacagtana horta ikaade.
Horta hadalka dhegeysa, hadda hadalka dhegeysa, waxbaa la xalinaya horta, waxbaa la xalinayaa.
abow.
Waa in xal la
Fiiri, horta shalay arrintan idin fiiri, arrintan shalay dhexdeena taagan soo maahan. Muhiimaddu waxay tahay reer ayaala meel walbay degan yihiin, Washington ay degan yihiin, Minnesota ay degan yihiin, meel walbay degan yihiin, ma fahantay? Haddii wiilka magafo uu haysto, aabbaha lala hadlay, aabbaha su'aal
Codoo u duub, baloogoo saaray lambarka makuu soo diray hadda magafe laba codoo u duub aabow Xaniyaha xala koronto liiga qabto yiri badbaadi.
soo fur.
Salaamu calaykum. Ha.
Okaadi.
Ha. Ha, Faysal Daahir Mataan, ha.
Faysal Daahir amaan Faysal Xasan Mataan waay, Faysal Xasan Mataan waay.
Faysal Xasan Mataan, Daahir Mataan maaha, waa Xasan.
Daahir Mataan waa kan Xamar joogo yiri wax ma kuu qabanaya dhaha waay.
Hay hay waay, haye haye.
Wiilka aabihiis Faysal Xasan Mataan miya?
Haa, Deeqada maxaa hadda Daahir Calasow naagta gabadha la hadlaysa Deeqa Xasan Mataan, Faysal walaashir dhalto ku hay ku aabe waay, Ingiriiskay ka degan tahay.
Zaara, maqlaysaa baay? Fiiri, horta sideedaba laba
Waa ku Kaamil, waa ku maqlaa abuu, waa ku maqlaa. Kaamil.
Laba go'aan, laba go'aan, fiiri, laba go'aan adoo kaa furan yahay. Adiga hooyadii cunuga soo korsatay, dhexda usoo dhuuqsatay, maanta 20 jirkaas maanta macnaha wax bartay, maanta wiilkaas quruxda badan waa, ma fahantay? Wiilku tol buu ku dhashay, wiilku tol buu leeyahay, dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay.
Abo, inta ma imaan lahayn
Aabbaha fiiri.
Kamaalow.
Inta ma imaan lahayn.
Kamaalow.
Kaamil, inta ma imaan lahayn.
Maya.
Daahir Calasow danaa ii keenta abo, wiilkayga wax xaniyaha korontada looga qabanayo.
Aan Kamaalow, ma maqashaa?
Maya. Ha inaad haddii aabbaha lala hadlo oo aabbaha af laga waayo.
Daahir waa baloogay.
Fiiri, horta dhegey, fiiri, horta saar u keeda abaay adiga.
Daahir waa balooga hadduu Daahir balooga mawlidow.
Haddii Aabbaha lala hadlo oo aabbaha duulaa yidhaahdo oo dhihi waayo ama waxaan ahayaa ama saan wax u dhaceen ama arrinta laga hadlaa, wiilka tol buu leeyahay, wiilka tol buu ka dhashay.
Kaamil.
Muhiimadda waxay tahay $16,000 reer ayaa la dad iska bixin waayo ma ahan. Lacagta waa la shubaa, ma fahmino? 16 wiil anaa qanaa min $1,000 ku qoraa, $1,000 ugu horreyn anaa iska bilaabaayo, $1,000 ugu horreyn anaa iska bilaab lix. Horta ikaa dhegeyso, aabbaha lala hadlo, tolka isku noqonaayo, waxaana siisaa 2 days keliyana sii, 2 beri wax badan maa.
Maya.
Laba beri.
Cara Cabdulaahi Buuqa muxuu u yahay?
Cabdalbuuqaay, Allah u naxariistee, adeerkiis runa waa adeer Cabdalbuuqaay, adeerkiis runa waay, Allah u naxariistee.
Okay.
Waa dhinta laakiin yaa Cabdalbuuqaay.
Carab, Carab, Carab.
Aa, Carab, haa, ilma sax waaye, ilma adeer waaye.
Ha ha.
Maya, horta fiiri.
Kaamil.
Daaro.
Kaamil, warkaaga.
Fiiri.
Kaamil, adiga warkaada tolnimo nin ree ayaan loo tolkaaga hadalkaaga wuu fiican yahay. Waxaa tiri kunku daranaa iska bilaabay 10 nin aan saaraa, laakiin Faysal nina lacag laga qaadi karo maahan. Aniga Daahir Cali soo dhibaa aboowo i keenay adbood aabba haddaa tahay Kaamilow, oo wiilkaada oo koronto lagu xiraayo ood aragto wax walba lagu samayn karo oo xataa jirkiisa wax qaldan lagu samayn karo, ee ninkii responsibilityga lahaana uu yiri keliyaha iyo beerka cunug yar waaye ka gata, inta kalena qashinka ku dara. Marka waxaa waaye walaalow macaanow Kaamilow, Faysal ninkaa malaynaysid maahan.
Maya, horta fiiri, ada hadda ada hadda Maya, ada hadda adas ab u kaadide, ada hadda saadkaada saar waa dhegaysana, ma fahantay?
Kamaal waaye, Kamaal, Kamaal.
Haye.
Ana waxaan kuu ballan qaadaa.
Waa hayaa. Carab nambarkiisu waa hayaa.
Fiiri, ana waxaan kuu ballan qaadaa aabbaha lala hadlaa, aabbaha laba wado, laba wadaa macnaha aabbaha loogu imaanaa, ma fahantay? Aabbaha inuu leeyahay arrintaasaa dhacday, waxaasaa dhacday.